Shacabka ku nool deegaanka Sirisi ee ismaamulka Bungoma ayaa iskugu soo baxay waddooyinka si ay ugu mudaharaadaan xarigga xildhibaankooda John Waluke. Dadka deegaanka oo caraysan ayaa waxay dowladda ku eedeeyeen in ay u beegsanayso xildhibaan Waluke sababo la xidhiira taageeradiisa siyaasadeed. Maxkamadda sare ee dalka ayaa horaantii bishan xildhibaanka laga soo doortay deegaanka Sirisi ee ismaamulka Bungoma, John Waluke, ku amartay inuu dhammaysto xukun xabsi oo ah 67 sano oo ka qaadatay 4 bilood. Tani ayaa timid kadib markii uu ku guul daraystay dacwad racfaan oo uu go'aankan ka qaatay. John Waluke oo markii saddexaad xubin ka ah baarlamaanka ayaa horay loo xiray kadib markii lagu helay dembi ah inuu ku lug lahaa fadeexad lagu lunsaday lacag dhan 313 milyan oo shilinka dalka ah. 25-tii bishii lixaad ee sannadkii 2020-ka ayay ahayd markii la xukumay Waluke iyo Gares oo lala soo eedeeyey. Gares oo hadda xabsiga ku jirta ayaa la filayaa in maxkamadda dib loogu celiyo. Waxaa labaduba loo haystaa in shirkadda Eret Supplies and General Contracts oy sami ku leeyihiin ay ahayd in sannadkii 2004-tii ay guddiga qaran ee dalaga ee markii magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NCPB ku wareejiso geley dhan 40,000 oo metric tons. Ha ahaatee, iyaga oo aan xitaa hal kiish oo geley ah aan guddiga gaarsiinin in la siiyey ugu yaraan 300 oo milyan oo shilinka dalka ahaa.